Waxaan ahay dadweynaha ku nool degmada Buurdhuubo. Taariikh 5 baa gabadhan waxay laqday oo dhuunta uga orday biinka gabdhaha ay ku xirtaan luqunta. Taariikh 5 gabadha markii biinkaas ay laqday, waxaa nagu adkaatay maarayntii maaragtay aan u samayn lahayn, meeshaan u qaadan lahayn, qaabkii aan dhakhtar ugu geyn lahayn, aad bay nagu adkaatay. Xaaladdii way nagu adkaatay, gabadhii nafqaad bay gashay. Xaalkii markuu nagu adkaaday baan waxaan go'aansanay gabadhii Baardheere diyaarad inaan kaga qaadno. Markaan fadhiisanay oo ikhyaartii gabadha dhashay aan fadhiisanay baa rag talaa waxay soo jeediyeen: gabadhan waa emergency, hadday Shaafi naf gaarsiiso, meel aan Shaafi ahayn maanta maaragtay gabadhan waxba loogama qaban karo. Xaqiiqa ninkii taladaas ku taliyey jawaabtiisa waan aragnay. Markii la keenay iyo jawaabtii waa helnay. Markii maaragtay aan problem sheegtayna waa laga aqbalay, anoon santi layga qaadan baa gabadhii la ii daaweeyey. Sidii privatekeydoo hore warqadii, ma garanaysaa, shaqadoo caadiga ahayd, $1,500 baa rasiid la ii siiyey oo la yidhi gabadha 1,500 baan uga soo bixinaynaa. Markaan teleefonkayga ogaaday 1,500na arkay, baan afka isaga shubay isbitaalkii iyo shaqaalihiisii iyo nimankii u sarreeyey. Problemkayga markaan sheegtayna markiiba waa layga aqbalay. Nus saac kadib oo gabadhii afkeeday ku hadashay. Waa u mahad celinayaa, aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa Shaafi iyo shaqaaleeda iyo ninka la yidhaahdo Shaafici, inta waa idiin mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin.